Lagu dhihi lahaa beri adduunka ugu dambeyso, maxaa sameyn lahayd? Haddii lagu dhihi lahaa beri adduunka ugu dambeyso oo waqtina laguma darayo, waqtina lagaama jaraayo, maxaa qaas ah aa sameyn lahayd oo adduunkan kusoo kordhin lahayd? Ma waxaa noqon lahayd qof weli social media ama dii kaleeto meelaha oo internetka scroll down gareeyo oo noloshiisa dad kaleeto noloshooda isbarbar dhigo, ama waxaa noqon lahayd qof weli kasii fikiro dadka kaleeto fikradooyinka ay ka qabaan, ama waxaa noqon lahayd qof bilaaba noloshiisa inuu u noolaado sidii isaga laga rabay inuu u noolaado? Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo nolosha dhabta waxa ay tahay iyo say u eg tahay, iyo geerida isxasuusinteeda aan markasta anaga isxasuusin karto, si ay noo caawin karto oo waxyaabo waaweyn nolosheena ka saameyn karto ama isbedel weyn ka keeni karto. Waxa ugu koowaad aan markasta ilowno haddaa anaga bini'aadan nahne waxaa waaye, waxaa u malaynaa inaan waqti haysano. Realityga ama dii kaleeto runta haddii laisku sheego, maxaa waaye anaga inaan waqti wadanin. Laakiin saasay tahay, waxaa u malaynaa beri iyo beri dambe inaan wadano. That's why dad qaar noloshooda waxay u dhigayaan beri. That's why dad qaar maanta ma noolo, beri ay nool yihiin. Beridana markasta waa wax kaa fog, ileen futureka kaa jirta ama dii kaleeto waxaa mustaqbalka. Mustaqbalka weligaa laa ma gaari karti, inay ma ogid waxa dhici karo. Laakiin maanta waa waxaa arkaysid, maanta waa waxaa nooshahay, maanta waa waxaa experience gareynaysid, waa wax aa maxaa la neefsanaysid, waa waxaa arkaysid. Maanta wax weyn saameyn weyn waa ka keeni kartaa, laakiin beri yaa kuu dhiibay? That's why waxaa arkaysaa dad qaar ma qiimeeyaan dadka ay jecel yihiin ama dadka xigtadooda ama qaraabadooda, because waxay u maleeyaan qofkan qaraabada mise qofkan xigtada maalin kasta inuu meesha u joogayo, maalin kasta inuusan qofkan inuusan dhiminin, ama dii kale nolosha inaysan kala wadaynin labadooda, ama wuxuu u maleeyaa qofkan weligiis adhis inuu isbedelin, because adduunka xataa dadka way isbedelaan. Qofka waxaa arkaysaa maanta qof fiican uu ahaa, beri qof xun uu kusoo baxaya, ama dii kale waxaa arkaysaa qof shalay xumaa, maanta qof fiican uuba maxaa la lahaa ugu soo baxay society-ga, ama dii kaleeto maxaa la reerkiisa meel fiican ugu soo baxay. Waxaana arkaysaana qof shalay kula joogay maanta inuusan kula joogin. Subax waaye, habeen waaye, haddana isla markii isla ilbiriqsigii haddana habeenay noqotay. Sanadka wuu bilaabmay, haddana isla ilbiriqsigii sanadka wuu dhammaanayaa. Ubaxyaasha way soo baxayaan, haddana ilbiriqsiga maxaa la way qalanayaan, way angegayaan. Geedaha way buuxaan oo caleemahooda way soo saarayaan, haddana caleemihii haddana dhulkay kusoo daadanayaan, way dhacayaan. Waxaan dhan waxayna tusinaysaa shay kasta qurux badan inuu dhammaad leeyahay. Shay kasta oo qurux badan waa inuu gebgebo lahaadaa. That's why aa kuu dhahayo noloshan aa dhehaysid maxaa la lahaayo aniga beriyaa noolaanaya, beridaas xataa gebgebe ay qabtaa. Gebgebada maxaa waay? Inaa dhimatid. Haddii aa cawada dhimatidna aa beri soo kici weynina adiga, which means adiga maanta ay ku dhamaatay sheekadaada, maanta aa lasoo afjaray. Marka that's why ku dhahaya, waxa hadaa rabtid in aa samaysid, ha qabanin beri, ha qabanin, hadda taan qabo. Haddaa rabtid in aa mustaqbalka inaa waxaas waxaas noqotid, maanta horta hore bilaaw inaa shaqadaas ama howshaas inaa gashid. Fikradana oo ah in la dhimana, anagoo dhan inaa dhimanayno, waa fikrad oo anagoo dhan naga dhigayso dad oo free ee naga dhigaysaa. Waxay naga dhigaysaa dad oo maxaa la dhahayo oo sheyga u arkayaan sidii laga rabay inay u arkaan. Waxa ma ficno in aa khiyaali inaa isku dishid, ma ficno. Waxaa lagaa rabaa sheyga inaa u aragtid sida dhabta ama siduu yahay inaa u aragtid. Markaa og tahayna inaa beri ka maalin adduunka inaa ka faaruqayso oo adduunkan in lagu dhalin, waxaa bilaabaysaa inaa u dhaqantid sidii adduunkan in lagu dhalin. That's why waxaa arkaysaa waa iska joojinaysaa meelihii aa waqtigaada ku beerdarinaysid ama energygaada ku beerdarinaysid. Waxaa arkaysaa in aa raacaysid noloshaadii, inaa adiga inaa waqti isiinaysid, adiga inaa isku mashquulaysid, adiga inaa ku mashquulaysid maxaa la dhahay businesskaada ama dii kaleeto maxaa la dugsigaada ama iskuulkaada inaa adiga ku mashquulaysid. Adaa waqti isgelinaysid, adaa bilaabaysid inaa jeclaatid gabadha ama dii kale wiilka oo markasta aa ka aragtid miyaarad ka aragtid, ina waa adiga, waa adiga oo maxaa la dhahay oo lagu that's your reflectionkaada. So waxaa bilaabaysaa in aad qiimeysid gabadha aa ka arkaysa miyaarada, ina waa ogtahay gabadhaas waa adiga. Marka aad saas u noolaatidna, waxaa arkaysaa in aad dad kaleet inaa noloshooda in aa isku barbardhigaynin, because haddii aad noqotid qof oo dad kaleeto noloshooda daawado ama qof dadka kaleeto noloshooda maxaa la dhahay dabagalgalo, ama saako dhan waxaa raacaysaa hebel ama heblaayo aa follow gareynaysaa, ama hebel ama heblaayo aa rabtaa inaa isku si inaa u labistid ama isku si inaa u hadashid. Goormee adi bilaabaysaa inaa noolaatid sidii adiga lagaa rabay inaa u noolaatid? Because maalin kasto qofkaanaad daawanaysaa, adig goormee is daawanaysaa?
Adiga goormee bilaabaysaa in aa qortid sheekadaada, in adiga gacmahaada ku qortid? Ilaan sheekadaada adiga ku sugaysaa, buuggaada ama dii kaleeto storygaada adiga unbay ku sugaysaa. Haddaa adiga soo qaadan qalinka, haddaa adiga buuggaada haddaa kala furin, aa dhahin aniga saani saanaa rabaa inaan noolaado, yaa kuu noolaanaa u maleysaa noloshaasi? Haddaa adiga is saari weyn meel sare, qof ma jiro intuu ku imaa meel sare ku saarayo. Waxayna noqon kartaa walaalahaada ama hooyadaada, qof walba oo xigta ah oo ku jecel oo qaraabadaada. Adeed tan waxaa is dhehaysaa, "Ha, ani hebelkan weliga alee wuu jeclaanaa." No, ani waa ogyahay qofkan weligiis eleys inuu i jeclaan karin. Ani waa ogyahay hooyaday nolosheeda weligeed eleed inay ku jiri karin. Waa ogyahay walaalahayga nolosheeda inay weliga eley ku jiri karin. Anina isku mid, ani walaalahayga noloshooda markasta ma ku jiri karin, ani hooyaday nolosheeda markasta ma ku jiri karin. Anagoo dhan waa isla noolnahay, laakiin waa la kala nool yahay adduunka. Qof walbo tiisa uu fiirinaya. Marka adigana bilaawdi inaad taadaada fiirsatid, selfish maaha actually. Waxay kaa dhigi waxaa markaasi waxaa dadka kale waxaa u muuqanaya inaad tahay qof oo karti leh. By you choosing yourself, you don't become selfish, you become able. Waxaa noqonaysaa qof oo maxaa la isaga isku istaagi karo. Waxaa noqonaysaa qof oo backbone ama dii kale qof oo lafdhabar leh. Waxaa noqonaysaa qof oo maxaa lahayo oo hadaladiisa u istaagi karo. Waxaa noqonaysaa qof oo riyayaashiisa u istaagi karo. Ileen riyadaada adaa lagaa rabaa in aa wax run ku dartid. You have to instill some type of reality into your dreams. Riyadaada markasto maxaa waaye, waa wax aad qaban karin, waa wax oo aad taaban karin. Laakiin adiga haddaa dhahday, "Aniga maanta waxaa rabaa inaa buug qoro," aa bilaawday inaa buuggaasi qortid, wax waa ka gaaraysaa. Haddaa dhahday, "Aniga maanta maxaa rabaa inaa jaamacad bilaawo," aa isgeysid jaamacadaada, aa fasalkaas dhex geshid oo fasalkaas dhex fadhiistid oo bilaawdid buugaagaas inaa waxaada inaa qorqortid, markaasi waa wax riyo oo maxaa waaye la arkaayo, waa riyo oo dhab ah. Haddaa rabtid inaa business sameysid, businesskaada samee, maxaa la lahayo, workplacekii waxaas dhan sameyso. Markaas waxay noqonaysaa riyo oo dhab, riyo loo jeedo. Markasta waxaa fiican riyada in loo jeedi karo. Riyada maaha markasta inay meel khiyaali inay iska fadhiso oo riyo ahaan u fadhiso. Adaa lagaa rabaa riyadaada in aa xaqiiq ka dhigdid. Adaa lagaa rabaa riyadaada in aa run ka dhigdid, inaa dhadhab ka dhigdid. Marka bilaaw in aa maxaa la lahay sameysid waxyaabaha oo lagaa rabo inaa sameysid. Haddii aa rabtid inaa qof wacdid oo qof waa hore iska leh aa qalad ka samaysid, aa ku dhahday inaa raali noqo, wac soo qofkaasi, wac, raali noqo, hebelow, raali noqo, waagaas iyo waagaas baa waxaas kaa sameeyey. Haddii aa rabtid in aa wax dhahdid run adiga qaas ku ah inaad dhahdid oo runtaas aa ogtahay inay wax badan ka bedeli karto maxaa la xaaladaada mise marxaladaada, dheh runtaasi. Haddaa wax jeclaysanaynin, dheh, "Walaalayaalow, ani waxaan ma jeclaysanaya, haliga joojiyo." Because adiga marka aad dooratid, marka adiga dooratid nabadaada, markaasi waxaa arkaysaa kibirkaada inuu qadka ka baxaayo. When you choose peace, maxaa la lahayo, pridekaada way dissolve garaynaysaa, because kibirkaada waa waxa aa heer u gaari karin. Hadda tan fiir nolosha ku nooshahay, nolosha aa rabtid waxaa u gaari karin maxaa waaye oo nolosha aa ku nooshahay hadda tan ay ugu duwan tahay nolosha aa rabtid? Because waxaa dooranaysaa markasta kibirkaada dooranaysaa. Kibirkaada ha dooranin iyo isla weynidaada, because meel maku gaarsiinayaan, meel maku gaaraysid. Noloshana haddaa rabtid in aad si dhab u noolaatid oo aa rabtid si dhab inaa u aqbashid maxaa lahayo ra'yiga oo ama dikle fikradda oo inaa beri ka maalin ka dhimanaysid, waa inaa horta hore ogaataa Ilaahay adduunka wuxuu kuu keenay, purposekaada ama dii kaleeto ulajeedada uu Ilaahay adduunka kuu keenay. Haddaa aa ogaatid, markaas waxaa arkaysaa adduunka inaa noloshaada inay nolol fiican noqonayso. Hadduu Ilaahay kuu keenay adduunka inaad dadka caawisid oo leesay dhakhtar ahaan Ilaahay inuu kuu keenay, ha isku xirin dadka kaleeto social media waxay ka sameynayaan, because adiga ulajeedadaada ma aha taasi, ma aha. Adiga ulajeedadaada waa ulajeedo duwan. Dadkana adduunka waxa anaga ma rabno inaa aragno hebel mise heblaayo waxay sameeyeen. Anaga waxaa rabnaa inaa aragno adiga waxaa sameyni kartid, adiga kartinimadaada aa rabnaa inaa aragno. Waxaasi ama waa lasoo sameeyey, zamano ka horaa lasoo sameeyey, maxaa laayo, waxaan ma qaban karin ama waxaan ma suubin karin. Ma rabno anaga heblaayo mise heblaayo kaleeto waxyaabahay soo sameysay ama waxyaabaha oo mar hore aa soo aragnay. Annaga waxaa rabnaa wax cusub, fikradooyin cusub inaa aragno. Waxaa rabnaa inaa aragno dad oo maskaxdooda ay ka duwan tahay dadka kaleeto, aa aragno inaan dadka labadan beri jiro ayakoo dhan isku siya u dhibistaan, ayakoo dhan isku siya u hadlaan, ayakoo dhan maxaa la isku siya u fadhiistaa, isku siya loo istaagaa. Like wiili gabar ha ahaato, wax ma jirto aa dhihi karo maxaa la qofkaana Qofka kale ka duwan. Waxaa lagaa rabaa dadka inaa ka duwanaatid, waxaa lagaa rabaa dadka in lagaa dhex saari karo, waxaa lagaa rabaa dadka inaa ka dhex muuqan kartid, inaa unique tahay. Marka aa unique tahay ama kale marka aa authentic tahay, waxaa bilaabaysaa in u noolaatid siduu Ilaahay adiga adduunkaa rabay. Hadda tan haddaa shiiq tahay, maxaa shiiqaa tahay, ma isku barbardhigi kartid wiilka oo banoonita ciyaaro, because wiilka oo banooniga ciyaara, footballka ciyaaraya, isaga taas waaye maxaa la purposekiisa. Adiga haddaa shiiqta, dadka gaarsiiya dacwada. Laga yaabaa halkoo wiil inaa dacwo maalinaa bixinaysa inuu ku hanuunaba, Ilaahay og. Haddaa tahay dhaqtar, laga yaabaa inaa caawisid naf sii baxaysa, inaa soo celisid. Ilaah adiga kaaga dhigo, gacantaada kaaga dhigo, maxaa la lahayo, gacanta oo caawin lahayd qofkaasi oo dhimanaya. Marka ha isbarbar dhigina dadka kaleeto waxay sameynayaan. Adiga aa lagaa rabaa inaad dhahdid, aniga qof saan camal ahay, saan aa rabaana inaa u noolaado. Purposekaadana ama dii kaleeto ulajeedada adduunka ku nooshahay marka aa kasaysid, waxaas waayaba waxa uu ku motivate gareynayo. Uma baahnid motivation, purposekaada ku motivate gareynayo. Hataan aniga example aa iska bixiyo. Ani hadda taan purposekeyga ama dii kale ulajeedada aa u sameynayo channelkan aa u abuuray ama u sameeyey maaha in milyamaad inay i dhegeystaan maaha. Ani waxaa rabaa hal gabar mase labo gabar mase 10 gabar xataa in aan noloshooda inaa wax ka bedeli karo, inaa noloshooda inaa saameyn inaa ku yeelan karo. Maaha intaasoo kumanaan, intaasoo milyan, no, just dad yariis inaa saameyn karo. Anigana ma heli lahayn kartidaas, ma heli lahayn aa wax ku record gareynayo haddaa ogeen adduunka Ilaahay wuxuu ii keenay. Marka exactly waxaa rabaa markasta inaad saas u fikirteen. Anina way iga dhadhacsan tahay fikradda oo beri ka maalin in aa heli karin opportunity ama dii kale chance aa wax ku record gareeyo. Waa ogyahay beri ka maalin in aa carada inaa galaayo oo meeshaas in xoogii inuu abuur cunayo aa meeshaas ugu dambeeyo. Waa ogyahay, way iga dhadhacsan tahay, because waxaa soo arkay nolosha dhan, waa arkay wax kastoo qurux badan inay dhammaad leeyahay, waa arkay, waana aqbalana, maxaa lalahay, fikraddaas oo beri ka maalin inaa adduunka inaa ka baxay, ka faaruqay. That's why wax miigu qusaya midi kaleeto lugaa iskama xira dad kale waxay iga fikirayaan. No, I don't care. Aniga waxaa iska fikiraya markasta ii qiimo leh, aniga darajada ay saaraya markasta ii qiimo leh, because ani haddaa darajo weyn haddaa is saari weynin, ani haddaa cirka haddaa isla geli weynin, qof ma jirto cirka ila galaayo, qof ma jirto cirka i geenayo. Ani unbaa cirka i geena, ani unbaa cirka isgeeni karo. So ani waxaa rabaa idinkoo dhan in aa fikradaas inaa qaadatiin. Waxaa rabaa in aa aqbashid beri ka maalin inaa adduunkan ka tegi doontid. Waxaa rabaana waxyaabaha aa rabtay inaa samaysid. Laga yaaba waxyaaba aad jirto oo liistkaada midi kale meelaa ku qoratay, waxyaaba aad jiro aa rabtay inaa samaysid, waxyaabahaasi maanta sameey, waxyaabahaasi haddeetaan sameey, because hadhoodii waa ogtahay haddii nafta kaa baxayso in aa ka qoomameynin, inaa dhihin, "I wish waxaasaa sameyn lahaa waagaasi, I wish marka aa facan jira ama marka aa sanadkan jiray waxaan waxaana sameyn lahaa, haddeetaan nolosheeda nolol duwan ee noqon lahayd." So haddaa rabtid inaa nolol duwan ku noolaatid, maxaa la lahaa, sanadooyinka soo socda hadduu Ilaahay cimri ku siiyo, maanta wax ka qabo noloshaada oo aa haddeetaan ku nooshahay. Maanta, maxaa la dhahayo, dheh waxyaabaha lagaa rabo inaad dhahdid. Maanta samee waxyaabaha lagaa rabo inaad sameysid. Waxaana noqotaana qof markasta isdoorto noqo, because marka adi isdooratid, haddana waa nigu soo celinaa, adiga haddaa isdooratid ma aha inaad selfish tahay, waxaa laga wadaa inaad tahay qof wax qabsan karo. So isdooro. Insha Allah waxaa rabaa inaa series inaa sameeyo oo ahaanaya, wuxuu ahaanaya serieskeena labaad, because serieskeena ugu koowaad habitska ay ahayd. Haddaa soo daawanin oo maanta kugu cusub tahay codkeyga aa maqashid, soo daawaa ku dhahay, because waxyaabo badan aa kasoo faa'iideysaa. Insha Allah serieskeenana soo socdo will be about self talk. Waxay noqonaysaa sidii laisku xishmadeeyo adiga iyo saa isku jeclaanaysid, sidii maxaa la dhahayo suuradaada ama dii kale siiradaada saa u aqbashid oo saa u egtahay u aqbashid, sidaa isku ixtiraamaysid, saa iskula hadlaysid. Waxaas dhan insha Allah raba inaa ka hadlo. Marka subscribe haddaa nagu cusub tahay. Haddii aa subscribe garaysana, waa ku baryaa commentka nagu qor waxyaabaha cusub aa rabtidna inaa channelka inaa ku aragtid. Marka soo dhawaa idin dhahaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.